Maayarkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Medhane, oo hareere taagan yihiin qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa shirkoogan jaraa'id kaga hadlay arrimo kala duwan, waxayna si weyn dhaliilo kala duwan ay ugu soo jeediyeen barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo xilka ka maqnayn muddo sannad iyo 3 bilooda, waxaan u adkaysan weynay xaaladda degmada ka taagan inaan ka hadalno haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Runtii cashuurta ummadda laga qaado waa in nabadgelyada iyo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda lagaga shaqeeyo. Guddoomiyaha iyaga degmadu shir jaraa'id wuxuu ku qabtay, "Waxaan soo iibiyey," buu yidhi, "booyaddii gaamurka, ruguleydii, cagaftii midida hoosta ku lahaydee griidhartii iyo baldowsartii silsiladda lahayd." War Ilaahay baan inagu dhaarshay, mas-uuliyiintii qarankow, bal yimaadda oo halkay yaallaan annagu ma haynay weydiiya. Waa hantidaa la soo amaahday, lacagtii lagu soo qaatay lama hayo.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inay bulshada reer Boorama ee wanaagga jecelay inay nala wadaagto bal waxaan degmada ka jira iyo xaaladdeeda siday tahay inay nala ogaadaan. Waxaan halkan ka sheegayaa guddoomiyaha degmadu muddo sannad iyo 3 bilooduu hayay xilka. Sannad iyo saddexdaa bilood waan ka aamusnaynoo malaha berrey hagaagi baan islahayn. Bilba bisha dambe waxaan lahayn, war malaha berrey dhaami doontaa bisha dambe, laakiin degmadii way sii degto, indhahaan ka qarsan kari weynay xaaladda degmadu ay ku jirta maanta. Guddoomiyaha degmadu wuxuu soo amaahday lacag.
Maasuqa waanu geynay dukumentigaas, dukumentiskaasoo caddayntoodii iyo waxoogii wata. Guddida ay Boorama way yimaadeen. Runtii maalintii ay yimaadeen waxaanu nidhi, waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin aanu nahay, wixii aannu idiin sheegnay xalaal iftiin baa la cunaaye, guddoomiyaha iyagana soo hor fadhiisiya, aannu isku caddayno. Runtii way naga cudurdaarteen, waxay idhahdeen maxkamad bay noqonaysaaye, warkiinni waan haynaaye, waannu guddoomiyaha weydiinaynaa wixii uu jawaab naga siiyo. Waannu saluugnay guddidii guddidaa ka horraysay qaabkii ay maraysay maraannu ku nidhi oo iskaayi soo hor fadhiisiye oo eeddaannu sheegnay aannu idiin caddayno. Runtii guddida anoo ixtiraam badan oo hayo xildhibaanada, waxaan ka filayaa in dariiqeedii ay mariyaan waxaasi sidaan ugu dhaaranay bay ugu dhaarteen. Waxaan kaleen halkan anugu baaq uga dirayaa gobolkan madaxda heer qaran ee gobolkan ka soo jeeda: waar haddaydaan idinkuu damqanayn ood maalin baynanka jooga ku difaac isleedihiin musuq maasuq iyo eex, war waxaasi Ilaahay baa idinkala xisaabtamay. Annagu ka golo deegaan ahaan waannu xishoonaynay sannad iyo 3 bilood. Ninkii shalay toole waxa weeyaan 400,000 ee deyn ku dhawaa lacagta deyntaa degmadaa kaga tegey ayaa mar labaad nagu soo noqday. Waa cibaaro adduune. Waxaannu islahayn u waaye arki waxbuu ka beddeli, uu weynaaday, waa nin mar labaad soo noqday, bal dhowroo ka suga. Inankii xeeladunbay u sii noqotay, wuxuu u weynaaday musuq maasuqa iyo wax cunista.
Mashaariica iska daayee, wixii ummadda ee loo ay lacagahooga iyo hantidooda ay ku bixinayeen oo cashuurtooda ku bixinayeen, meel alle iyo meel ay marto annagu ma garanayno. Annagu kitaab baanu gacanta ku dhaaranay, wallaahina indhaha laga qarsanayn. Wixii jira waa laisku sheegayaa, wixii jira waa laisku sheegayaa. In badan baa aan lahayn dadweynaha. Waxaa jira dad haddaannu maalmihii ugu horreeya haddaannu aan ku bilaawi lahayn oo dhaliilihiisa aan sheegi lahayn, qaar baa ku odhanaya waa waxoogi, waa ummaddii xitaa na soo dooratay aanu wakiilka ugu ahayn degmada Boorama, aanu sharciyadda ugu ilaalinaynay. Qaar baa ku odhanaya waa waxoogi bay bilaabeen. War ilma adeerayaal, marka meelaha la joogana waxaad tidhaahdeen degmada waxba lagama qabto.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.